Kenya marka damaacigeedii haddii daadku uu qaaday, haddii ay dagaal ku dhawaaqdo, horta dadka yaa kaga liita?
Waa iska celinayna Kenya, la baryi maayo. Kenya waa dad wuxuu shabo naageena ku filan Kenya, Soomaali iska dhaaf.
Kenya awalaa dhulkeenna iyo dadkeennii haysato dhibaato ku haysa, xabaalwadareed u samaynaysay. Maantana dhulkeenna inaad ku darsatid, waxaan u malaynayaa annagaana soo jeedinaysaa kaa sii jeednay.
Kusii jirto ama ay wax yar ay mar damba sheegato, waxaan diyaar u nahay annakoo dhan oo wada midaysan oo wada socna inaan hal mar aadno.
Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa shalay waxa ay go'aan ka soo saartay kiiskii in muddo ah soo socday oo u dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda caalamiga ayaa go'aankaasi waxa ay ku salaysay in caddeymihii Soomaaliya ay hor keentay ay ahaayeen inta badan kuwo saxan, halka Kenya go'aanadii iyo waxyaabihii ay soo bandhigtay guud ahaan la diiday. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba diiday go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ, iyadoona sheegtay in go'aankaasi uu yahay mid hal dhinac ah balse aanan cadaalad ahayn, halka Soomaaliya ay sheegtay in maxkamadda caalamiga ay tahay mid cadaalad u goysay, sida Soomaaliya ay rabtayna u go'day. Dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda laftigooda ee muxaafidka ayaa guud ahaan hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, iyadoo guushaasi ugu hambalyanaya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa weli waxa ay rajo ka qabaan in ciidanka badda iyo guud ahaan ciidamada gebi ahaan la dhiso, dibna loo hagaajiyo, si guusha shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay aysan beelaha u naqanin. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay aaraahdooda ku aadan sida ay u arkaan guusha soo hoyatay.
Baddii waa la helay, xukunkii waa dhacay, waa u wada hambalyaynaynaa, guushii waa helay. Maxayse u baahan tahay? Gacan bira in lagu qabsado badda ee u baahan tahay. Haddii la kala tago oo la kala tafaraaraqo oo qoloba meel aado, baddii xukunka maxkamaddu kuu hayn mayso. Maxkamaddu ciidan kuu noqon mayso badda kuu ilaaliya, dawlad kuu noqon mayso badda kuu ilaaliya. Waxaad mooddaa in kambayn laga dhigtay guushii badda oo kambayn ahaan loo isticmaalayo. Waxaase ka fiican danta gaari danta guud bay ku hoos jirtaaye in danta guud la wada fuliyaa fiican. Anugu marka waxaan dhihi lahaa muxaafad iyo mucaaradba dalka waad matashaane, danta guud u midooba. Ninba yuuna meel gaara aadinoo malafsi iska raadsan. Mawlaha laydinku dhaarshay, danta guud u midooba.
Soomaalida waxaan leenahay dib ha laysugu noqdo, wacyi ha la yeesho, dalka in la dhiso oo dawlad xoog leh ay ka timaado oo lagu wada heshiiyo oo wada ogol la noqdo si dalka uu dhismo. Maxaa yeele meeshaan hadda ku andacoonayno leenahay annagaa iskale waa bad, baddana macno ma samaynayso waxa laga rabay iyo waxa dadka kale kugula dagaalamayaan haddaadan soo saarin. Waxaan leenahay marka waxaad soo saartaan heshiis keena, marka hore deganaansho u keena waddanka, kadibna soo saarista iyo boroseyskii ha la galo, haddana ha la mutaabaceeyo. Ciddii tabaryari lagu tuhmaayo sembiri waa lasii daba soconaa. Waxaa dhici karta marka hadda inay Kenya tidhaahdo wixii hore wax kama jiraan, wayna u badan tahay. Ayadaasna waxay u baahan tahay dabagal ayay u baahan tahay. Waxaan leenahay ha la sii dabagalo, Soomaalidu ha isu tagto, ha loo midoobo. Bad la soo celiyey micno ma samaynayso. Waxaa la rabaa in deganaan la sameeyo, kadibna waxa ku jira oo khayraadka aan u dagaalamayno in la soo saaro, si guudna badda in laga faa'iidaysto oo sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto, mujtamacaana Soomaaliyeed uu ka faa'iido.
Waa ku faraxsanahay sida dadka kale Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogto magaca Soomaaliyeed, shanta geeska calanka, xidigaha calanka Soomaaliya ku yaalla, qof kasta maanta inuu ku faraxsan yahay jecelahay, hataa kuwii shalay dembiga galay markii lagu daro. Balse waxaa jira maanta halganka wuxuu u baahan yahay laba lixaadsi kale. Waxay u baahan tahay in la difaaco. Go'aanka maxkamadda waa ku dhawaaqday, laakiin go'aankii waxaa loo sheegay dadka Soomaaliyeed waad leedihiin baa la yidhi. Laguma yeesho sidaas waddanku. Waddan waxaa lagu yeeshaa dhiiggaaga iyo dhudhunkaaga. Difaaca bay rabtaa. Ninkii shalay badda maaciyey weli waa deggan yahay. Dadka Soomaaliyeedoo cod dheer waxaan leeyahay, dalkaasi oo baddaasu difaaca buu rabaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo ummadda Soomaaliyeed maanta aan la qaybsanhayaa farxadda iyo guusha ay ka soo hoyisay ama uga soo hoyatay baddii annaga iyo dawladda aan dariska nahay oo Kenya aan isku haysannay, oo markii horeba si beenbeena ay noola xidhiirtay ama ay noogu qabsatay, markii dambena Ilaahay mahaddiisa Soomaaliya ay u soo dhacday. Sidaas darteed waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan la qaybsanahayaa farxaddaas ballaaran. Waxaan kaloo leeyahay ciddii juhdiga gelisay ama hawshaas qabatay oo gashay, ama ha horreeyeen ama ha dambeeyeene, Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka ajarsiiyaan leeyahay.
Farxaddii guulaan arge, farxaddii guulaan arge, farxaddii guulaan arge. Soomaali meel kastoo roogdooba ha noolaato ayaa lahaa. Maadaama hadda 11 meel, 12 meel oo kale ayaa mayba marna inshagada lisi liindhaafi laleeyi taaka oo maybo marna badaana kumada ini oo la dhiiba mase dhinna kale maybo marna aan waacata ku talagalkaan aan hayn, go'aamaadkaan aan hayn, rabitaankaan aan hayn. Haddiiba dhiiday oo maybo marna ini dulmanani haysada maybo marna maxkamaddii cadaaladda adduunka fiiridii aragtii lagama maarmaan noqdo waay, maadaama lamadii dowladoodna maybo Soomaaliya oo Kenyana daras ayin, dad walbadan maybo mana iska dhex deedsan ayin, dad an badan mayboyo mana calaaqaad iyo macamiil wanaagsan mayboyo mana lahayan ayin. Ini oo dhowr iyo tobankaasay meel mayboyo ma arna leen reebo mayboyo marna oo xallo ku arga wal hadda dhibaato oo unan argaana male.
Xilli galabtay si rasmi ah loo shaaciyey natiijada ka soo baxday xukunka maxkamadda caalamiga ee ICJ oo u dhexeeyey dalkeenna Soomaaliya iyo Kenya oo muran weyn uu kala dhexeeyey biyaha ama soodinta biyaha ee baddeenna Soomaaliya, ayaa waxaa la soo saaray go'aanka maxkamadda ee ku aadan arrintaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha TV-ga Somali Cable ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrintaasi.
Dareenkaygu aad iyo aad baan uga soo horjeeday go'aankii maanta ka soo baxay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Ninkugu haystay geelaagii oo adigu xaqaagu lahayd oo ku yidhi wax iga sii, wax loo dulqaadan karaa maaha. Maxkamadduna maantay Kenyay u xaglisay, annaga waxba nooma xaglin, 12 mayl oo gardarraabay siisay. Marka wax aad iyo aad looga soo horjeedo, dadka soo boonboonay oo wax aad aad loogu farxo, waa ka soo horjeeda anu go'aanka. Wax lagu farxo maxkamaddu kama aysan soo bixin.
Ugu horrayntii ku soo dhowow telefishinka Somali Cable, adiga oo magacaaga ku bilaabaya, waa sidee balcaawa shucuurtaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay walaalle. Intaa kadib magacaygu waa Siciid Faarax Jaamac. Anigu siyaasi ma ahi oo siyaasi kama, laakiin nin shacab oo shacabkiisa ka midaan ahay. Maadaama aan shacabka ka ahayna, waxa weeye wax i xanuujinaya inaan ka hadlo xaq bay igu tahay, waana wax waajib igu ah. Sidaa la adligeed badda Soomaaliya aad iyo aad baan ugu hanweynayn in naloo xukumayo, naloona wada xukumayo. Inta Kenya loo xukumayna wax aanu raalli ka noqon karno ma ahan. Tii naloo xukumayna waxaan leenahay dadkii xumay waa mahadsantihiin qaybta naloo xukumay. Qaybta kalena saa uga harmayna waxaanu diyaar u nahay inaanu difaacno oo haddii Alla kuurayo aanu dib ugu laabanno, geed dheer iyo geed baaba ugu fadhiisanno. Intaa kadib waxaanu leenahay ciidamada dalka iyo madaxweynaha dalka iyo guddi inay ka dhidhiyaan oo qof walba oo damiir ku jiro dee gurigaagii barsadi nin sii qaybta dambena qaado, ninna ma yeeli karo. Laakiin ayada saas ay tahay, xaaladdu marba meel bay joogtay. Hadda waxaanu leenahay qaybtana la siiyeyna oo nala xukumay oo sharciguna siiyeyna hadda annagaa leh, qaybta kalena kama aanan harin, inaannu ilaa iyo xad daba joogno ayaannu diyaar u nahay.
Waayahay, mas-uuliyiinta gacanta ku haya hawshan maxkamadeynta baddeena Soomaaliya, maadaama aad sheegtay in baddii qayb ka mid aan weli aan la xukumin ay maqan tahay, maxaa ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta gacanta ku haya?
Mas-uuliyiinta waxaan ugu baaqayaa oo leeyahay waad mahadsantihiin, waana soo shaqayseen. Shaqadiinna inta idiin hadhayna waxaan diyaar u nahay inaannu idin garab istaagno, inaad noo muujisaan soomaalinimadii aad ku shaqayseen, muujisaan wixii ina ka maqano xaq aan u leenahay aad raadisaan.
Ugu horreyntii kusoo dhawow TV Somali Cable.
Waa ku dhowahay walaal, waana mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Xasan.
Waaya Cabdulaahi, sidee u aragtaa xukunkii galabtay maxkamadda caalamiga ee ICJ ay ka soo saartay kiiska sohdinta badda Soomaaliya?
Horta Ilaah waa mahad iska leh. Runtii maanta waxay ahayd 12-ka Oktoobar, maalinka calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ahayd maalin Soomaalida ay ilgaara ku hayeen, maadaama maanta ay ahayd maalin maxkamadda caalamiga ee ICJ ay ridaysay xukunka xukunbadeedkii ay mataqaanaa nagu haysteen dalka aan dariska nahay ee Kenya. Waxaan aad ugu faraxsanahay wixii maanta dhacay, walow aynan la odhan karin wixii aan rabnay waa weli la gaaray, inkastoo 12 maylin ka xukumay. Haddana waan soo dhaweynaynaa go'aanka maxkamadda, runtii waanu ku faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah Kenya sida ugu degdega badan inay u aqbasho, walow horey ay u soo saareen go'aamo ay ku diidayaan, haddana waxaan rajaynaya inay raacaan qaanuunka sharciga ah.
Maadaama horeyba baddan ay xaqiiq u ahayd inay ahayd bad Soomaaliyeed, marka insha Allah waxaan rajaynayaa Kenya u hoggaansami doonto go'aankaas. Soomaalidana waxaa leeyahay
soo baxa waaya. Su-aasha kale ee aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, waxaa sheegtay inaad ku faraxsan tahay soona dhoweynaysad in baddaadii la kala qaybiyey oo qayb lagu xukumo, qaybna ay kaa maqan tahay. Qaybtaas aad ku faraxsan tahay inaad maanta heshid, rag baa ka soo shaqeeyey in maanta limintaa la gaaro. Yaa is oran kardhaa maantay guusha iyo mahadda limintaas way leedahay bulshada Soomaaliyeed qulubtooda aad bay ugu weyn?
Wallaahi horta runtii dee horta wax mataqaana aan laga soo shaqayn meeshaan may soo gaareen. Runtii anuu dee waxaan ku faraxsanahay in inta badan aan helnay waxaan ku doodanay. Gari laba nin kama wada qosliso. Runtii dee maanta annagaa libintii helnay, waan ku qanacsanahay, laakiin kuma qanacsanin weli wax naga maqan yihiin oo mataqaana taas waa wax jira weeye. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed. Runtii qofba inbuu ka soo shaqeeyo 10kii sane lasoo dhaafay. Dee arrintan waa laga soo shaqaynayay. Dowladda maanta jidha ee uu hogaaminaya madaxweynaha Farmaajo si fiican bay uga shaqaysay, runta wayna ku dadaashay. Sidoo kale madaxdii ka horreysayna waa ka shaqeeyeen. Marka dhammaantood waxaa leeyihiin aad baa u mahadsantiin, dalkiina u dadaasheen, waxa laydinka sugayaa qabateen. Marka insha Allah waan u ducaynaa cid walba.
Nabadoone, waad la socotaa xukunka maxkamadda ICJ. Bal marka ugu horeysa, maxay Soomaaliya uga dhigan tahay maanta xukunkaas? Dareenkaaguse waa sidii caawa shacbiyadda shucubtaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa horta bahda warbaahinta degmada Buurtinle guud ahaan. Marka labaadna aad baan u faraxsanahay xaqiiqdii, farxad aan la soo koobi karin caawo. Muhiimad weyn ayay u keeni kardhaa oo runtii waxaan odhan karaa caawa waa habeen farxadeed dhammaan Soomaali weyn meel ay joogtaba. Khaasatan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kale oo aad ugu mahadcelinayaa isagana ninka lagu magacaabo Mister Guuleed, muxuu ahaa, Mahdi Maxamed, Mahdi Maxamed, runtii ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, oo runtii rool aan innaba caadi ahayn, baal dahabana uu ka geli karo taariikhda Soomaaliya, maanta soo hoyiyey. Ilaa iyo maalintii iyo maanta inta ka dhexnana aad uga soo dhex muuqday maxkamadda Heeg oo aad iyo aad ugu howlanaa badda Soomaaliya. Laba baal bay kala geli doonaan: kuwii maaragtay saxiixay oo heshiiska galay iyo kuwa soo celiyey. Laba taariikhood ayay yeelan doonaan, ummadda Soomaaliyeedna way ogaan doontaa insha Allah, saasaan isleeyahay.